Bal soo dhawaada. Muuqaal iga yaabiyey oo weliba yaabkiisa wataa horta inaan idinla wadaaga aan rabaa. Muuqaalkan wax kale kuma saabsano, waa nin kolley aan isiri waa nin ajaanib ah oo weliba dadkan dalxiisayaasha ka mid ah ayaa wuxuu tegay Somaliland. Ha taga ma xume, ninkan dhalinyarada ah xagna waxaa weeye ninka weyn ee odayga u eg ayaa wuxuu soo bandhigay muuqaal uu gebi ahaanba uu leeyahay, waxaan booqday meel aanan maanta waxaa weeye dunida qariiradeeda xitaa meel ay ugu jirto xitaa aanan laga siin. Somaliland ayuu ka waday. Iyagii u caayay ayaa haddana waxay qaabkay usoo dhaweeyeen iyo qaabkay ula muta yani waxaa weeye mucaamileen ayaa waxay ahayd waxaan aada ula fajacay. Bal muuqaalkan gabadhan say ninkan iskugu dhadhajiso ee weliba haddana ay waxaa weye u malayso, waxaa u malaysaa mataqaanaa qaabkay tintiisa kaaga leecinaysaa u daran tu yaroo ayada la dhalato, waxaa u malaysaa inay bal muuqaalka waa kane, bal hal mar ila daawo muuqaalkan.
Lovely. Ah, very nice.
Somaliland. Hi. How are you?
I'm good. How are you?
I'm fine.
This is a beautiful country. I love it here.
Okay, I love you here. Okay. Maraykanka waan jecelay laakiin cid geysaana weli. Ha.
She goes, "I love America." She must think you're
Oh no, I'm English.
Ha, yes.
English.
Ha, yes. Adna kaala iskala duub.
Ay leedahay mataqaanaa. Alla, Soomaalida waa daacad, Soomaalida waa daacad. Waxay leedahay mataqaanaa, adna kaala iskaala duub naahowta, adna kaala iskaala duub. Waaba leen baa loogu jiraa waleen ninkii alle. Astaqfirullah. Wallahi muuqaalka markaa arkay waxay igu noqotay mucjiso, macnaha waan la yaabay. Ninkan YouTube-kiisa, imagine, ma aaminaysaa, wuxuu soo dhigay muuqaalkan uu weliba hadda gabadhan iskaala duubtay, isagoo weliba ku dacaydanaya reer Somaliland si gaar ah. Macnaha waxaa weye reer Somaliland ugu caaye. Uu leeyahay waxaan tegey meel aanan dunida yani waxaa weye aysan xitaa maapka dunida xitaa aan ku jirin. I visited, muxuu dhahay, wuxuu kusoo qoray maxay, a country that which does not exist on the map camal, waxaas camal kusoo qoray. Yani wuxuu kusoo qoray waxaan booqday kulaha dal aanan maanta dunida maapkeeda xitaa ku jirin. Wuxuu kala jeedaa yani waxaa weye Somaliland kumaba jirto qariirada dunida kuma jirto. Bal fiiri ninka waxaa aragtay soo qoraayey ayaa dadkeena Soomaaliyeed waa yani waa dad miskiin ah. Intay ordeen macnaha markay arkeen heeraan ka gaarnay, yani waxaa weye dadka anaga dad waxaa jira iska masaakiin ah moogtahay oo weli yani u baahan in la dhaho war waxaan markaad aragtaan dunidii waxaa waagii ani ugu horreysay 2006dii ayadaan jeclahay, anagoo meel gobol joogo ayaa hadda ka hor waagii ugu horreysay baashaan mootafaykonta la dhaho, mise dadkan reer Kenya ay boodhboodhada u yaqaanaan, waagii ugu horreysay shay laba lug leh oo haddana soconayo, matoor saaran yahay, oo weliba haddana laba qof iyo saddex qof lagu fuuli karo. Waagii ugu horreysay 2016, waxay ahayd 2006dii ahayd, toddobadii meelahaas ad iska dheh ee ahayd. Ani laftirkeed nin yar ma ihii. Waagaas ay ugu horreysay anigoo dugsi kasoo dareernaa waxaa arkay mooto meel taagan. Markaasaa reerihii wixii ciddi joogan wada wacnay, alla kaalaya, kaalaya, war kaalaya, meesha nimaada, fiiriya mootaa la keenay. Macnaha waan la yaabanaa, macnaha haw yani war waxa yaa sameeyey. Waxaa watay nin markaa isaga ah oo kolley abaaraha waaga ayada ah, waxaan umaleeyaa kolley abaarna ma jirin, fatahaadaa jirin, fatahaad sax, fatahaadaa jirin. Marka ayada fatahaadahaas isaga ah waxaa imaadeen niman oo kolley aan umaleeyo samafala camal u imaadeen, doonayeyna in markaasi biyo xireen waxsaas ay sameeyaan. Nimankaasaa wateen, qaar kamid a wateen. Marka maadaama gawaarida weyn aysan dhiiqadii waxa mari karin, mootada marka waxay wataan nooca waaweynkay wataan. Marka waa taqaanin oo alaabta atoorayaasha macnaha ay qaataan filmaanta, alaabtaasay wataan. Marka waa markii noogu horeysa marka reerihi waa iskugu wacna, marka alla kaalaya, kaalaya arka. Marka la yaabi maayo, gabadha duni kama warqabto, qofkan wuxuu duubaya kama warqabto, meesha la gelin doono iska warqabin. Marka waa iska innocent. Waxaan ku qoslaa waxaa kamid ah muuqaalka se iskaaga qaadaysa ninka tintiis. Muuqaalka ninka tintiisa iskaaga qaadaysa qosl igu dilay, oo weliba ay yani waxaa weye ay leedahay waxa weeye qaabku wax qosl igu dilo waxaasaa kamid ah. Horta anyway, gabadhan waa gabar miskiin ah, iska innocent ah, dembi ma ay laha. Waxay kamid tahay dadka maanta Maamo maalin dhaweyta camal aan ku arkay meel maqaaxi ayadoo hortaagan oo ku leh ninkii waiterkii maqaaxida, waxay ku leedahay, mataqaanaa, waxaad ii sheegtaa, kaar muu yaallaa kaar? Waa maamo miskiina. Markaasa mid ila socdo saaxiibkii waxaa ku yidhi, warniyow, dunida waxaa jira dad aanan dembi loo qorin iri oo masaakiimo ah, wax dunida maanta ka jira aan warba keeni. Maamada waxaa is yidhi, maweesha inay maqaaxi tahay oo weliba dad lagu saaf gareynayo oo cunto laga bixinayo ma ujeeda miya? Maxaa ku dhacay? Anaa su-aal dib isku weydiiyey. Marka dad waxaa jira iska innocent ah, ku digan mayno gabadhan walaasha miskiinta ah, laakiin waxaan arkaya commentiya inta ugu badan in yacni lalahaa Somaliland so yani gaalnimo jacaylka waa idinku ogeen. Marka horow gaalnimo jacayl iyo arrintaas hadda ma taagno. Gabadha miskiinta ah waxaa weeye kulley hadeertaan way ku dhacday waxa ay samaysay. Waxay u malaynaysay in yani waxaa weye hadhowti dib loogu soo doodi rabo, waxaasay umalaynaysay. Waa taa ay leedahay waxaa weeye yani "I love America", laakiin cid i geenaysaaba jirinbo. "I love America", laakiin cid i geysanaysaaba jirinbo, cid i qaadanayso ju iyo ja i dhehayso yaaba jirin. Anyway, horta waxaan leeyahay gaalnimo jeceyl maaha. Qofka noocaan oo kale markaad aragtaan, waxaad yani maskaxda markiiba kusoo dhaco inay tahay qof bilaa dembi ah, qof miskiin ah, bilaa dembi ah, duni aan la socon waxa dhacayo, waxaan kamerada la duubayo, meeshay tegayso, yani how yani waxaa weye first ay macnaha waxaa weye waxaan dunida u gaari karto ma ka warqabto. Laakiin hadday kasayso adoo kale hadda gaangisro halkan iga daawanayo, Jibiljano halkan iga daawanayo kale haddaad ahaan lahayd, waxaa dhici lahayd inaad tidhahda isla markiiba, ah, waryaana faar lagugu soo qabanina, is ilaali. Maogta adduunka ilen waxaa weye adiga magaalo joogaa soo noqotay, nin yani waxaa weye in badan wax soo arkay, TikTok iyo balaajina kusoo dhex jirtaa, marka dunida ku dhex jirtaa, marka wax walba fahansanta. Marka gabadha miskiinta ah yaa loo gafinaan leeyahay. Mideeda kale, gaalnimo jacayl iyo arrimahaas haddeertaan dadka qaar ay waxaa weye oga dhigaayeen, ay oga dhigaayeen muxuu ahaa Somaliland ay ku ataagayeen, meesha kama jirto. Waxaa weeye sheekadu waxay taagan tahay gabadhan miskiinta ah in loo sheego, la dhaho bal ha la gaarsiiyo, ha lagu dhaho, abaayo, ninkii aad waxaa weye muuqaalka la duubaysay, muuqaalkaagii uu duubay iyo weliba kii gebi ahaan buu ka duubay Somaliland oo dhan, wuxuu kusoo dul qoray isagoo uu leeyahay waxaan booqday dunida meel aan maanta ku jirin ee qaaradda dunida meel aan ku jirin maanta soo booqday. Xaguu kala jeedaa? Wuxuu kala jeedaa waa halkee? Meel kale ma aha. Wuxuu kala jeedaa oo meesha uu leeyahay maanta waxaan booqday waxaa weye meel dunida maanta qaaradeeda aan ku jirin aan booqday markuu leeyahay, wuxuu kala jeedaa Somaliland uu kala jeedaa, Somaliland ayuu kala jeedaa. Mar damba gaal u dhawaan mayso. Marka Somal qaranka moog dadku way jecel yihin, mogta qaranka aad bay u jecel yihiin, qarino jecelku waa idinku ognahay, laakiin qaranka haddaa intaad inaad jeclaataan yaysan noqonin keliya inaad calanka buluuga oo keliya intaad nacdaan qaranka keliya aad waxaa weye mar walba u haliishaan calankaas buluuga iyo Soomaalida reer koonfur keliya inaad haliishaan isku dayna. War qof cid walbo idin waxaa weye idinkana idin haliisho haliila idin dhihi lahaa. Anintaas waxaa weye waanadeeda kusoo koobi lahaa. Gabadha miskiintan waxaan dhihi lahaa Ilaahay dambi dhaaf intaas ha oga dhigo. Mideeda kale, maanta hadduu ahaan lahaa nin kaloo Soomaali ah, saas iskugumay dhadhajiseen. Waxay dhihi lahayd, ah, war naga tag, yani faray ugala gedin lahayd. Laakiin qofkan ay la taaganta waxay u malaysaa inuu yahay maanta Nebi Maxamedow dunida intuu usoo laabtay oo waxa weye ay leedahay waa jaanis ayuu ku dhaafin, isku dhadhajinaysaa macnaha. Calaa kulli xaal, gabadha waa miskiin. Qaabkay wax hadda u matashayna qaab fiican muusan ahayn, laakiin waxaan dhihi lahaa ha laga dhaco miskiinta ayada, hana lagu dheeraan. Hataa comment bixinaysaan, gabadha ha laga soo qaaday inay tahay gabar miskiin ah oo weliba u baahan in lagala hadlo kaamirooyinka iyo dadkan wax duduubanayaan ee dalxiisayaasha imaanayo. Ha loo sheego, ha lagu dhaho dadkan wanaag ma faafiyaane, khayrna ma wadaane, iska ilaali dadka lagu dhaho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukumi doona kulena muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.